Marka ducana ta ugu fadli badan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam waa inaad tidhaahdid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta innaka su-aasheennaa badan, baahideennaa badan. Waxaa dadku inta badan ay eegaan inta nicmadda ka maqan bay eegaan, inta nicmadda ay haystaan ma eegaan. Nicmadda aragga, nicmadda maqalka, nicmadda caafimaadka, nicmadda insaaniyadda, nicmadda arsaaqadda. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddii nicamta Ilaahay nagu galladeysay haddaad tirisaan baa Ilaahay le ma soo koobi karaysaan. Ilaahay baa inoo nicmeeyey. Marka ducana ta ugu fadli badan buu nebigu yihi waa maxay? Waa inaad tidhahdid mar walba alxamdu lilaah calaa nicmat aliimaani waalislaam. Weliba nicmadda ugu weyne Ilaahay jala wacala uu ina siiyey waa nicmadda islaamnimada weeyaan. Dad badanoo maanta muslimiina nicmadda ma qadariyaan, nicmat alislaam. Haddaan garan lahayn oon hoos u eegin lahayna, iyadaa nicmo inoogu filan. Mithqaala dara min iimaan, qofka qalbigiisa mithqaala dara min iimaan oo khayra ama iimaana uu qalbigiisa ku jiray adduunyada ka taga buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay jannada waxa uu ka siiyaa jago la-eg adduunyada tobankeed la-eg baa jannada Ilaahay ka siiyaa. Muusa calayhi salaam Ilaahay waa kii barya yidhi kelmadaan kugu barya isii. Markaasaa Ilaahay ku yidhi yaa Muusa, waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah dheh. Markaasuu yidhi yaa Rabbi, addoommahaaga wan wanaagsan kelmaddan way yidhaahdaane, tug aniga ii gaaraysi oon kugu baryo. Markaasaa Ilaahay yidhi yaa Muusa, yaa Muusa, toddobada ciriga toddobada dhul haddii la qaado miisaanka kafad la saaro, kelmaddaana kafadda kale la saaro, kelmaddaaba ka culus baa Ilaahay ku yidhi. Xadiis saxiixa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa maalinka qiyaamaha nin ummadayda ka mida ayaa Ilaahay banka qiyaamo kala soo dhex bixi doonaa, waa laga soo dhex soocan doonaa. Markaasaa la hordhigi doonaa 99 diiwaan oo midkii la furo buu nebigu yihi au leegyahay ilka aragtay oo dunuub iyo macaasi ay ku wada qoran tahay. Markaasuu addoonku yaabaya, markaasaa Ilaahay ku odhan doonaa malaa'igtaydii camalka soo qoraysa may kugu xadgudubtay? Markaasuu leeyahay may igumay xadgudbina, waxa meesha ku qoran oo dhan anigaa geystay. Afalaka cudrun, haddana wax cudurdaara ma sheeganaysa? Markaasuu leeyahay maya. Balaa ina laka cindanaa xasanatan laa dulma calayka alyowma uxdur wasnaka. Agtayada hal xasano ayaad soo dhigatay oo kuu taalle, halkan meeshan cidna laguma dulmiyo, waa maxkamad weeyaan, Ilaaha caadilka ayaa ka taliya. Wanadacu lmawaasiina alqista liyowma alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabatin min khardal aataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Mithqaala dara in la eg oo khayra ama oo shar a ninka maalintaa banka qiyaame isagoo wato tega laga dulmin maayo baa Ilahay, lagu xadgudbi maaye, waxa uu la tegay baa laga abaalmarin doonaa. Waayo Ilaah caadila maalintaa ka talinaya maxkamadaas, mid laaluush qaadanaya, mid laaluush la siinaya, mid shafaacad maaragtaana Ilaahay noo ergee markaa la odhanaya meeshu ma taagna, waxay taagan tahay waa maxkamad Ilaaha caadilka ayaa kala saaraya khalqigiisa, nin walba camalkiisa marka hore lagu dhaqaajinaya. Deedna Ilaahay tabaaraka wa tacaala shafeecadda malaa'igta iyo shafeecadda ambiyada iyo shafeecadda culammada kadib ayaa la bilaabi doonaa. Markaasaa Ilaahay odhan doonaa agtayada hal xasana ayaad soo dhigato kuu taalle, orodoo halka camalka lagu miisaama tag baa lagu odhan doonaa. Waxaa la soo saaray buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam bitaaqad warqad yar oo ay ku qoran tahay shahaadati an laa ilaaha ila Allah, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Deedna markaasaa la qaadi, markaasuu leeyahay maxay intay kaga dhacaysaa kelmaddan warqadan yari 99 register oo midkii la furaba uu leegaya ilka aragtay, maxay ka gaadhaysaa? Markaasaa la odhan doonaa uxdur wasnaka, halka camalka lagu miisaama adigu iska teg. Markaasaa la keeni doonaa 99kii register, xaggan ayaa la saari doonaa. Kelmaddii towxiidkii qalbigiisa ku jirtuu la yimidayna kafadda kalaa loo saari buu nebigu yidhi. Falaa yadkhulu maca ismi illaahi shay, Ilaahay magaciisa wax ka cuslaanaya ma jirta buu rasuulku yidhi. Kalimatu ayiba, dad muslimiina oo shahaadanaya oo weliba diintii danaynaya oo masaajidii camiraya oo diintii baranaya oo diintii dhegaysanaya oo diintii ka hadlaaya ayaa Ilaahay naga dhigay. Kam nicmad.